صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Balbaab dheer baa xalay casharkeennu ahaa. Imaamkuna raximahu llahu tacaala cunwaankeeda uu kaba dhigay cunwaankiisa almashii'a waaliraada. Axaadiid kala duwan, abwaab kala duwan ku suganna uu ku soo arooriyey, iyadoo waxa ka wada dhexeeya qaradka iyo maxalu shaahidku yahay iyadoo mashii'a ama iraada dikrigeed ku soo aroortay uun. Marka laba xadiid baa inoo dhinaayo, waqtigu uu inaga soo gaadhay, waana baabkii aynu ka soo baxnay uun. Labada xadiidna waa laba xadiis oo hore aynu u soo maray. Wuxuu uhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi, wqaala Axmed bnu saalixin xadaثna bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata. Bal waa xadiid kolley aynu hore u soo maray, xaj iyo aan kuba soo marray. Xagga sanadkana kolley imaamka Zuhri baa adigu xadiidkani xadiidkiisa yahay. Ee dariiqa hore weliba mutasilka ah Abulyamaan iyo Shucayb baa adigu dee Ibnu Zuhri kaba horeeya, laakiin dariiq kale oo isagu ka yar naasilsankaas hal darajo ka hooseeya ayuu dib u soo celiyo. Wa qaala Axmed bnu Saalixin, halkan manaanu odhan xadahanaa iyo akhbaranii iyo taa dee sida alfaadahan meelaha kale inoogu sugan, qaala unbaa taala. Kolle Xaafid ibnu Xajarna sa uu yidhaaho halkan kuma odhan bee, kolle waxaan filaya taqliiqu tacliiq oo kale riwaayaadkii halkan ama ruwaaddii sidanunbay kuba sugnaydee, laakiin kutubta adraaftay barhkood dhacday wa qaala lii Axmed bnu Saalixin inuu taa yidhi. Axmed ibnu Saalixna waa imaam macruufa oo a'immadii reer Masar kaba mid ah ee bal kutubul adraaf ay barhkood oo qaala lii. Marka qaalo keliyo mujarada arrintu ay tahayna hore ayaan uga soo yar hadalay. Bal waxyaalaha halkan waa mucallaqna laba yidhi, barhkoodna waxa weeyaan ay kaba dhigaan kol hadduu sheekhiisiiyo isaguna mudallis mu ahayne inuu xadiid mawsuula yahay, laakiin dee sanadkii intii kale ayuu inoogu xidhiidhsan yahay haddii la yidhaah halkani waaba mucallaqan. Wuxuu yihi marka can ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: nansilu waxaan degi doonaa hadan berri in shaa Allahu. Intan weeye maxalu shaahidku. Ilaahay hadduu iraadeeyuu doono waxaan degi doonaa bikhayfi Bani Kinaanata, reer Bani Kinaana khayfkoodii ama halkaa shicbigoodii. Khayfkuna dee kitaabkana xadiidku waa inoogu horreeye, meeshan buurta hoosteeda ee sanaaggeeda ah, halkan biyuu marayaana ka yar sarraysa buurtiina, dee adigu halkaas baa khayf lagu magacaabaa. Waana tan tafsiirkeeduba inoo soo socdo. Waxa weeyaan waa intaa de Maka iyo Mino u dhaxaysana khayfkan baa kuba sugnaa. Halkaasaan degi doonaa. Kolley waqtigan uusan yidhina iyadoo cumratulqadaa markaasna rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiid baa riwaaya inooguba timi, kuwana xajatulwadaaciyo markii uu Mino ka soo noqonayay ayay yimaadeenoo ay markaa aimada qaarkood yidhaahaan labada waqtiba waa yidhi. Bal waxaan ku degi doonaa berri in shaa Allahu bikhayfi Bani Kinaanata, reer Bani Kinaana waxa weeyaan khayfkoodii. Qurayshna reer Bani Kinaanay ka mid tahay, waayo nadrigan Quraysh laba idhaa waa dee halkay isugu wada timaado waxa weeyaan waa ina Kinaana weeye, laakiin reero kaleo iyaguna ay Dee Kinaane Nadri la walaala ahaayoo reer Kinaane ah ayaa jirto, iyaguna dhulkaa Xijaaz degi jiray. Haddii xataa Fihri baa la yidhaaho, Quraysh halka majmaceedu waa Fihri, dee waxaaba yidhaha malaha Fihri, Maalik iyo Nadri, oo cid kale oo isaga ahayn xataa Nadri abtirsiinta ku gelaysaa maba jirto, oo labada qowl isku mid unbaabay noqonayaane. Waa reer Bani Kinaane halkaa xaysu meeloo waatan taqaasamuu ay isku dhaarsadeen, ee waa iyagoo xulafo ahaa isbahaysanayay calalkufri gaalnimo. Gaalnimada halkanna waa in rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh aalkiisa Bani Haashim iyo Banilmutalib la cunaqabateeyo, sida cunaqabataynta dowladuhu dad ay ku soo rogaan oo kale, aan wax laga iibin, waxna laga iibsan, laga guursan, loona guurin, saasoo kale ilaa ay ka soo dhiibayaan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Taas baa arrintoodu ahayd. Dee iyaguna markaasay halkii way kaba tegeen oo iyagu halkaa kuba kulmeene guryahoodii intay ka baxeen ayay shicbu Abi Daalib isugu tegeenba Banu Haashim iyo Banilmudalib, waxaan Abulahab ahayn aan ahayn oo isagu dee tamaalaha cala alquraysh. Haddaba halkaas ayaa waxa weeye aan degi doonaa, iyadoo dee waa halkii heshiiskaasi uu kaba dhacay, taxaalufkaasi uu kaba dhacay. Intay kulmeen bay waraaq qoreen muqaadacadaasi ay ku sugan tahay, waraaqdiina Kacbada dhexdeeda lagu xidhay 3 sannadood, sanadii toddobaad Muxaram hadday dee bicthada ilaa sanadii 10aad bay xaaladaasi ahayd oo dhib adagna ay qabsatay. Waxa weeyaan dee Banu Hashim iyo Banilmudalib oo wax hoos u soo gala mooyaane, oo dadka qaar baa hoos wax u soo gaadhsiin jire, wax kaloo calani aanay soo gaadhahayn, ilaa markii dambe dad niman Quraysh ahaa oo dhowr ahaa oo Cadiy ibnu Xame uu ka mid ahaa, Mudcim ibnu Cadi iyo intay kulmeen ay ku heshiiyeen in waxaan muqaadacadan la jebiyo. Tiina way ku guulaysteen oo dee iyagii markaa waa la jebiyey. Waa muddo laakiin 3 sannadood ay qaadatay. Haddaba halkii waxaasi kaba dhacay kufrigaas iyo taayna waxay ahayd hay soo dhiibeen oo rasuulka Ilaahay ay soo dhiibeen bay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, iyagana qaradkoodu ahaaye. Halkaasaa waaba taa rasuulka Ilaahay isagoo daahira dhulkii daar islaam yahay ayuu yihi halkaasaan degi doonaa. Waana Muxasab, yuriidu wuxuu jeedaa almuxasabo. Xajatalwadaac bay markii rasuulka Ilaahay yimi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, dee markii uu dawaafkiisii dhammaystay, isagu dee qiraan buu ahaa, asxaabtana wixii cumraysanayee dee uu xajkoodii u bedelay dhammaysteen, waa halkii uu deganaa, halkaasunbaabuu deganaa, Muxasab buu deganaa. Waa intaa Mino iyo Maka uba dhaxaysa, bal taas bay ahayd Muxasab. Maxalushaahidkuna waa inaa rasuulka Ilaah yihi in shaa Allahu. Xadaثna Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaثna bnu Cuyaynata can Camrin. Nuskhadayda baleegta cidda ila mida waxaa ii taalla can Ibni Cabaas ibni Cabdillaahi bni Cumar, cibaaro saasoo dee aan wejba lahayn baa ii taalla. Ibnu Cabaasna hadday cidi u taallo waa khada weeye madbacadeed, ee waa can Abilcabaas ama Abi Cabaas ya Cabaas. Kol hadday taasi idiin taalla way saxantay. Tayda Ibnu Cabaas ay dhacday halkan Ibnu Cabaas dabadiina Abi Cabaas markay noqoto waa can Cabdillaahi bni Cumara, oo xadiidkuna dee isagoo saxan baabayn hore u soo maray. Marka Abulcabaas waa nin taabiciya. Abulcabaas kutubta lixdaana ku wada sugan, Saa'ib ibnu Farukh la odhanayay oo reer Maka ahaayoo shaacirna ahaa, ninkaa weeye Abulcabaas. Xadiidkana Cabdullaahi ibni Cumar buu kaba warinayaa. Waxaana riwaayaadka qaarkood dhacday halkaa Cabdillaahi ibni Cumar beddelkeeda can Cabdillaahi bni Camrin, laakiin waxay raajax yeelaan Cabdullaahi bni Cumar inuu yahay, waayo riwaayaadka qaarkood bay halkan kuba timi can Cabdillaahi bni Camrin, ee waxa weeye waxay raajax yeelaan Ibni Cumar inuu yahay. Halkan xaafid dee meel hore wax ku soo sheegay unbuu u ixaaleeye, ma taabane. Bal markaa ciddii ila midkii ha saxatuune. Qaala wuxuu yidhi: xaasara anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa go'doomiyey ahla Daa'ifi, reer Daa'if. Reer Daa'if ayuu xisaar waa go'doomiyo, dee iyagu magaaladooda dayr adag baa ku soo wareegsanaa. Markii dagaalkii Xunayn nimankii Hawaasin iyo dee reer Daa'ifna iyagay laba socdeen, adigu qolooyinkaa lagu soo jebiyey ayaa wixii soo cararay barhkood Daa'if bay yimaadeen, iyaguna dagaalka way kula jireenoo rasuulka Ilaahay baa ciidankii intaan khanaa'imtiiba la qaybin buu halkaa yimi. Muddo ayaa la dul joogay oo la xisaarinayay, iyaguna waxay cunayeen iyo waxay cabbayeen iyo waxay gudahay ugu jireen, albaabadoodna way xidheen, dusha sarena gaadhkuunbay kaba hayeen.
Haddaba markii taasi ay uu rasuulka Ilaahay xisaariyey, waa sanadii sideedaad aakhirkeedii, falam yaftax aanu furan oo dee xisnigaa adag bay lahaayeen, muu furan. Sababtuna dusha sare ana way joogeen oo leebabkooday halkaa ka soo ganayeen, muslimiinta leebabkoodu may gaadhahaynba. Dadka qaar baa dee ku dhaawacmay oo barhkoodna ay kuba dhinteen. Bal dadkii dhaawaca uba dhintay waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin Asidiiq, dhaawacii halkaa gaadhay buu markii dambe, laakiin khilaafadii aabihii buu dhintay, khilaafadii Abubakrin buu dhintay. Falam yaftaxa rasuulka Ilaahay dee markaa muu makansan inuu furto. Markaasuu faqaala yidhi, muddona waa la joogay meesha korkooda waa la deganaa, innaa anagu qaafiluuna kuwa laabmayaan nahay oo xisaarkii dee waa laga furay, adigu waan noqonaynaayo. Halkii dee Jecraaniya buu markaa tegey markii dambe, marka dambena Madiine in shaa Allahu. Halkan weeye intaa maxalushaahidku. Laabankiisii uu doonaya rasuulka Ilaahay inay laabmaan wuxuu ku qayday dee ama dee uu ku xidh mashiicadii, waana taasoo walaa taquulanna lishayin faacilun dalika qadan ilaa an yashaa Allah. Bal taasba weeye, saasuu yidhi. Faqaala almuslimuuna, muslimiintii markaa waxay rajay qabeen waa furan doontaan bay islahaayeen, muddaba ha dul joogeenoo ayaamo waxoogaa ahayde. Markaasay dhaheen naqfulu miyaan laabnaynaa, hamsadiisa fahamkaa iska qadaran, walxaal lam naftax anagoon furan meeshii miyaanu iska noqonaynaa uun. Markay saa yidhaaheen buu qaala rasuulkii Ilaahay yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, faqdu cala alqitaal, haddaba ku kallaha oo markaa waagu beryaba waxa u kallahdaan dagaalkii iyaga lagu qaadiyo, dagaalkii u kallaha taas. Faqadow subaxdii horeba dee iyagii kollay kamay dheerayne meeshii xisnigoodii baa la dul yimi, way ku kallaheen, dagaalkii bay ku soo kallaheen. Fa asaabathum waxaa muslimiintii asiibtay jiraaxaatun dhaawacyo, oo dee nimankaa meesha sare taagan leebkoodu ku soo gaadhaya kaagana aanad gaadhsiinayna aad bay uga sarreeyeen, ayay muslimiintii jiraaxaad soo gaadheen iyadoon laba furan meeshiina. Markaasuu yidhi markaa ay haddana dhib dareemeen, ay xanuunsadeen muslimiintii ama saxaabadii, ayuu qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam maalintii labaad haddana yidhi innaa qaafiluuna gadan in shaa Allah. Fakaana dalika acjaba. Markaa dambe rasuulka ilah yidhi waan iska noqonaynaa berri, ayaa tii waabay kuba farxeen oo waxaad moodaysay kaasi inuu cajab geliyey oy hadalkaa markii hore oo kuwaa dee kaba hor keenay iyagoo yidhi markaa miyaanu laabmaynaa uun inagoon furan, ee markan dambe dhibtii bay arkeen inaanay dee dhibyaraanna lagu furan karayna way u muuqatay. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh arrintii marka horeba dee uu kuba taliyey ayay deeto iyagii u arkeen inba dee maslaxad iyo xikmaduba kuba suganto. Hadalkaasaad moodaysay innaa qaafiluuna dee dambe inay cajab gelisay. Fatabasama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, waa xaalkoodii isbedelay. Rasuulka Ilaahay baa qoslay ama ilka caddeeyo, waa sidii markii horena oo kuwii lahaa naqfulu walam naftax, haddana waa kuwan imanka tani ay farax gelisay. Waxaa u dhexeeyaana muddo waa 2 maalmood oo isku xigtay. Tii baaba rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la qoslay. Xadiid hore inuu soo maray, bal baabka axaadiisteedii halkaasuu inooguba dhammaaday. Waxaana Xaafid Ibnu Xajar halkan leeyahay kolley rasuulka Ilaahay sadajidni insha Allahu saabiriinta xadiidkii aynu ku joogsannay iyo taas markii uu qabanayey waxay ishaara uba tahay tani in haddii laba idhaa dee adoo wax doonaya insha Allahu la rajaynaya in lagu guulaysto oo wixii aad doonaysana sidii u dhaco waa haaliban, laakiin awqaadda qaarkeed iyadoo ruuxu mashiicadii la yimi ayaa haddii aan Ilaahay qadarin wuquuciisa aanu wixii dhacahaynba. Sida imika xadiidkan markaa hore rasuulka Ilahay innaa qaafiluuna uu yidhi, maalintii may laabmine, maalintii labaad bay laabmeene. Bal taas baa iyada waxa weeye inooguba sugan. Axaadiisna waa axaadiid aan soo marnay. Maqsuudka kitaabu tawxiidna waa halkaa mashiicadiiyo iraadadii. Baabu qowli llaahi tacaala walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah xataa idaa fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabbukum qaluu alxaqa wa huwa alcaliyu alkabiir. Waxaa weeye halkan kolley inoogaba bilaabmaya oo waxa weeyaan waa kalaamkii Ilaahay subxaanah wa tacaala iyo umuurihii kuba tacalluqsanaayo dee sifo sifaadkiisa ka mid ah, waxa weeyaan aan makhluuqna kalaamkood aan shabahayn. Taas baa dee axaadiid kala duwanna uu imaamku uu kuba keeni doonaa, bal taasba weeye. Waana axaadiid kolley maha casharkana inoo sii socon doonta.
Wuxuu Ilaahay yidhi: walaa tanfacu shafaacatu, shafaacadu ma anfacayso, waxuma tarayso, cindahu Ilaahay agtii, ilaa liman adina lahu, ciddii uu isaga u fasaxay mooye. Oo dee ka shafiica marka la eego iyo kan mashfuucu lahuga ah, haddaan Ilaahay idmin, waxa weeyaan shafaacadaas dee cidna ma shafaaco qaadi kartaba iyo cid uma shafaaco qaadi karto. Ciddii uu isagu idmay ee waxa weeyaan liajlihi in loo shafaaco qaado u idmay un mooye, cid kale waxba uma tarayso. Xataa idaa fuzica can quluubihim. Bal kolley tafsiir baa inoo horeeya suuratu Saba, malaa wax kaba midana suuratulxijri xadiid dee uu imaka keeni doono, waa axaadiid aynu hore u soo maray, uu keeni doono aynu suuratulxijri kuba soo marrayna waa jirtay xadiidkaas. Riwaayaadka uu halkan keeni doonana kolley halkaas hore ayaynuuguba soo maray. Bal waxaan eegaynaa un sidii bal axaadiidaas kolley marka la eego xagga qaayahan iyo ciddan markan fuzic can quluubihim laba yidhi iyo umuurahaas aqwaal kala duwan baa mufasiriinta uguba sugane, laakiin axaadiidta uu soo qaadanayo ee uu inoo keeni doono oo ah marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu waxa weeyaan ku hadlo waxyi in samad dee laga maqlayo ama malaa'igtii sanqadh iyo sawt la mid ah xadiid lagu dhuftay imaka dee dhagax waxa weeyaan oo kale sanqadhaa lagaba maqlo, iyagii khushuuc iyo khuduuc iyo uu qabanayo, fasacba qabanayo. Dee marka dambe qulubtooda wixii laga faydana ay iyagu isweydiinayaan oo ay malaa'igtii odhanayaan: maada qaala rabbukum? Qaaluu lxaq. Bal waa xadiidka inoo soo socda, waana dee axada tafaasiir marka la eego ciddan in waxa weeyaan laba sheegayo qulubtooda waxaan lagaba faydaye. Bal taas baan iyadooynu hore u soo marray aan eegi doonaa uun, waayo axaadiidtii un baan eegaynaya wixii u daliishanaya imaamkeenu. Xataa idaa fuzica, marka la faydo, can quluubihim, quluubtoodii fasacii kuba yimi, waa xadiidka inoo fasiri doona, ayay qaaluu odhan bal malaa'igtii oo waxyigii markaa la maqlo dee ama Jibriil baaba lagu odhan: maada qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi? Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu, isagu kalaamka Ilaahay buu u daliishanayaa halkan, kalaamka Ilaahayna inaanu makhluuq ahayn waa ta u wato oo hadal buu raacin doonaa Bukhaari. Intana sifada kalaamkaana axaadiidan inoogu tacalluqsanaan doontaa. Qaaluu alxaqa, marka waxay odhanayaan, Ilaahay wuxuu yihi qaaluu alxaqa, ee qaala alxaqa weeye, hada alxaq ah oo kaa xaqa ayuu yidhi Ilaahay, wa huwa Ilaahay alcaliyu ka sarreeye weeye, alkabiir weyn. Markaa Bukhaari muxuu yihi? Walam yaqul, muu odhan halkan oo iyagu markaa isweydiinayeen maadaa khalaqa rabbukum. Kollayna waa radin qolooyinka kalaamkaba anfiyaya oo kale iyagu uu radiyayo oo ama ka dhigaya saa Jahmiye ama Muctasilaya inuu makhluuq yahay kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Taas buu yidhi halkan waa kan maadaa qaala rabbukum ayaa halkan ah, may dhicin maadaa khalaqa rabbukum, Rabbigiin muxuu abuuray. Haddii ay leeyihiin dee markaa kalaamkiisani waa wuxuu markaa ama shay kale saa Nebi Muuse kii ula hadlay leeyihiin shajaradan ayuu kaba maqlay oo laguba abuuray iyo waxyaalo. Taa arrintu maaha oo maadaa qaala rabbukum oo kalaamka Ilaahay makhluuq maaha. Halkan lama odhan maadaa khalaqa rabbukum. Axaadiidta taasuu inoogu wadi doona. Wa qaala jala dikru: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Macnaa waa kee cidda shafaaco qaadaysa Ilaahay agtii isaga idankiisa mooye? Hadday noqdo waa ciddii shafaaco qaadaysa oo dhan, ambiyadii iyo malaa'igtii iyo ciddii kale dee mu'miniintu waata aynu axaadiid ku soo marray inay shafaaco qaadayaane. Marka Ilaahay idmo ayuunbaabay idankiisa ayuunbay shafaacadoodu noqonaysaaye. Waata aynu xadiidkii shafaacadee weynaa ku soo marray, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh rusushu markay iska soo wada diidaan ee ay yidhaah iska soo wada riixaan, mid kastaa uu yidhaaho may anigu Ilaahay waxba ma weydiinayo, ma shafaaco qaadayo, meeshaaba kuma sugne, rasuulka Ilaahay inuu dee tegayo oo uu sujuudayo. Muddo markuu sujuudsanaado weliba uu ku raago sujuudda, Ilaahay ammaano u furo, in markaa la odhanayo madaxaaga sare u qaado, wixii aad doonaysay weydiiso, shafaaco qaad, shafaacadaada waa la aqbalaya. Markaasaaba idankaa dabadeed ayay shafaacadu noqonaysaa. Haddaba cid alla ciddii dee shafaacada ahayd Ilaahay idankiisa uun mooyaane ama idan la'aantiisa waxba kuma shafaaco qaadayaan. Wa qaala Masruuqun can ibni, markaa idankii dee waxa weeyaan iyagii idankii loo idmay Waaba saa rasuulka Ilaahay xataa aan maqalay, dee aan soo aragnay in la odhanayo irfac raasak, sal tucda, washfac tushafac, oo halkan buu kalaamkii soo gelinaya. Wa qaala Masruuqun can ibni Mascuudin: idaa takalama Allahu bilwaxyi samica ahlu samaawaati shay-an. Waa xadiid imaka halkan mucallaqaynu hore u soo maray. Idaa takalama Allahu, Ilaahay markuu hadlo oo bilwaxyi, waxyi uu ku hadlo, samica way maqlayaanoo ahlu samaawaati, waa malaa'igtii samooyinka kuba sugnayd, shay-an waxbay maqlayaan. Macnaa waa sanqadh iyo sawtba ama waxbay maqlayaan. Dee imaka inoo soo socdaba xadiid kale inooguma soo socdo, kaannahu silsilatun calaa safwaanin, aada mooddo sawdkaasi xadiid dhagax saa loogu dhuftay sanqadhaa iyo waxaa la maqlo wax shabahaya oo dee aan laakiin kaa laba mid ahayn, iyagana argagax ku ridayo, Ilaahay daraaddii u khuduucayaan, taas baaba weeyay, bal way maqlayaan. Faidaa fuzica can quluubihim, marka qulubtoodii fasacii kuba yimi laga faydo, wasakana sawtu, sawdkii ay maqlayeenna uu joogsado, sawdkii uu xasiluu joogsado, carafuu waxay garanayaan annahu alxaq, arrinkaasi inuu yahay dee waxyigaa xaqa inuu yahay. Wanaadow way dhawaaqayaan oo waxay odhanayaan: maada qaala rabbukum? Markaasay odhan ama Jibriil yaa qaalu lxaqa, wuxuu Ilaahay yidhi alxaqa wayo, shaygaa xaqa ah ayuu yidhi, oo dee waa waxyigiisii, ama qur'aan ha noqdo ama waxyigiisii kale haba noqdee. Wayudkaru can Jaabirin can Cabdillaahi bni Unays. Hadda bal markaa axaadiida in shaarixuna waa yar dheereeyey masalada kalaamkoo hadalkeedu badnaayo dawaa'iftii kala duneed hadalkooda uu ku badnaa daraaddeed, inta badanna waxyaalaha ama kuwa anfiyayoo kale ama wax makhluuqa ka dhigay ama umuuro kaba dhigayna, waxaa ishkaalka badan ama halkay ugaba yimaadeen in ay ahayd waa iyadoo dee waxa weeye in kalaamkii Ilaahay looga qiyaas qaatay kalaamkii kale, oo la yidhi dee haddaan saan idhaahno kalaamkii kaleu shabahayaa, waa la mid noqonayaayo. Dee sifaadka Ilaahayna laa tuqaasu sifaatu alkhaaliqi bisifaati almakhluuq, wax islaba maaha, wax laysaga qiyaas qaato ama waxa weeyaan markaa taas maaha. Tani waa sifadiisa isaga laayiqa u ah ee waxa weeyaan kalaamkiisii ah weeye, ee Ilaahayna subxaana wa tacaala ku hadlay, Nebi Muuse uu la hadlay, rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh biduuni waasida habeenkii micraajkii uu la hadlay, waxyiguna uu kuba imanayo, Jibriil uu laba hadlayo, axaadiid kala duwanna ay noo imanayso. Ishkaalku waa halkaasuu ugaba yime. Markaa uu yar dheereeyey shaarixu, walow khulaaso yaroo fiican uu leeyahay, laakiin axaadiida taasaa umuurahaas buu imaamku u soo qaatay. Marka wuxu uhi wayudkaru can Jaabirin, waxaa Jaabir laga soo naqliyo laga sheegay, can Cabdillaahi bni Unaysin, waa saxaabi kale, waa Jaabir bni Cabdillaahigii aabbihiina saxaabiga ahaa, saxaabi kale weeye Cabdullaahi bni Unays oo reer Juhayne ahaa. Qaala inuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: yaxshuru Allaahu, Ilaahay wuu soo saarayaa, alcibaada addoommaha, fayunaadiihim wuu u dhawaaqayaa, bisawtin, sawt buu ugu dhawaaqayaa, yasmachu uu maqlaya, man bacuda ciddii fogayd. Dee waa inay markaa kalaam Ilaahay weeye, la mid maaha kalaamkii basharka in kooban uun gaadhayay. Kamaa yasmacu si u maqlayo man qaruba ciddii dhoweyd ay u maqlayso, oo wuxuuna uu sawdkaasi noqon ama dhawaaqaasi: ana almaliku, ana dayaanu, ana anugu almaliku meligii baan ahay, dulmulk waalmalakuut. Ana dayaanu waa kii muxaasibka ahaa, cid kastaba xisaabayey, cid kastaba abaalmarinaya, maaliki yowmiddiin, ee waxa weeyaan almujaazi almuxaasibna aniga weeye. Bal xadiidkan kitaabulcilmi baabkii uu dhigtay, baabulkhuruuji litalab alcilmi uu dhigtay, ayuu cunwaan tarjame ahaan isagoo mucallaqa ayuu halkaa isagoon inta marfuucaa sheegin buu kuba yimi. Markaas iyo halkana waxay ku kala duwan yihiin, halkaas siiqata jasmin ayay halkaa ahayd, oo xadiidkaasi wuxuu ahaa waraxala Jaabirun, waa dee Jaabir inuu u rixlooday xadiid keliya maqalkii saxaabi kaleo dee bilba uu sii socday. Intaasunbuu markaa dhigtay oo khuruujkii dalab cilmi loo baxayey, loo rixlaynayey. Imikana xadiidkii ma dhamma ee matigii buu qayb dhigtayoo laakiin siiqata tamriid. A'immada qaarkood baa waxay yidhaha ama culimmada qaarkood dee arrinkii ahaa Bukhaari wixii uu siiqata jasmin ku wariya waa saxiix, waxyaalihii siiqata tamriidu ku wariyaana dee maaha isagu dee waxa weeyaan taasi, bal waxa weeyaan waxaa kalaam ku sugayo dee waxaan imaka markaasaa ku saxiix yeelayna ma aha.
Intiqaad baa uguba sugan qaacidadaasoo dee waa kaa markii hore qayb kaba mida siiqata jasmin ku wariyey, imikana siiqata tamriid kuba wariyey, oo waa taas. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar halkan kagama hadlin aslan, halkaasuu kaga hadlay xadiidka, halkaasuu xadiidka halkan imika wuxunbuu dhameeyey, riwaayaadkiisii unbuu soo dhigtay iyo xadiidkan dee Aladab Almufrad ba Bukhaari isagoo dhan bu aimo kalena way soo saareen isagoo dhan. Laakiin tuu isagu taa yidhi waxa weeye halkaa hore, walo hadalkiisa halkan markuu kalaamkiiyo taa kaba hadlaya laga yaabaa in la yidhaaho waxbaa u yar dhexeeya. In markaa rixladu markay noqoto in xadiidka dariiqan lagu wariyey waa Xasan, dariiqaa lagu wariyey waa Cabdullahi bn Maxamed bn Caqiil baa ku sugan, waa in Caqiil bnu Abi Daalib kolley waa nin kalaam xagga xifdigiisa wax lagaba sheego, markaa Xasan ayuu noqonayaayo dee sidaasuu u jasmiyey. Laakiin inta xadiidka markay noqoto oo cibaaradana ay ku sugan tahay fa yunaadiihim bisawtin, taas ay kuba sugan tahay, oo halkaa fa yunaadiihim bisawtin xadiidkan uu kuba yimi, xadiidkuna xaaladiisa ama ikhtilaafkaasi jiro, intan buu dee tamatigii u jasmin waayey, iyadoo dee sifada xaggaa sawt iyadoo laba sugayo ay arrintani halkan kuba timi, walow dee kuwo kaloo nusuus kale ay jiraanba. Waata uu yidhi. Calaa kulli xaalin, bal xadiidka waxaan leenahay waa xadiid dheera. Saxaabiganna isagoo Madiine joogow saxaabigaa kale xadiisuu warinaya maqloo Dimashq joogay, intuu gaadiidkiisii diyaarsaday ayuu muddo dhan oo bil ku dhow buu sii socday. Saxaabigii buu xadiidkii weydiiyey. Markuu xadiidkii u sheegayna haddana waa isa soo uu ka soo noqdayoo Madiine ayuu, taasoo waa rixlada cilmi ama xadiid keliya loo safrayo taas baabay ahayd. Xadiidkuna markaa tatiimadiisu bal haddaan yar khulaasayno, waxaa xadiidku ahaa Ilaahay addoommahoo dhan buu soo wada saarayaa, dee ana almelik ana dayaan taasna waa kuba dhawaaqaya Ilaahay. Markaasaa waxaa weeye oo rasuulka Ilaahay waxaa kaba horreeyey inuu yidhi waxaa laydinsoo saarayaa idinkoo curaatan buurlan buhman weeye, idinkoo qaaqaawan, idinkoo buuryo qaba, idinkoon wax aa wadataan buhman, xadiidka ay tafsiirkiisa kuba sugnayde aanay jirin. Markaasaa dee waxa weeye Ilaahayna subxaana wa tacaala tan buu odhanayaa, waxaana in markaa dadkiina waa loo kala qaadayaa wixii ay isu sheeganayeen oo dhan. Su-aal baa xadiidka ku sugnayd, kol haddaan annagoon waxba lahayn aan u tegayno, seebaa dadka xaqii loogu kala qaadayaayo? Xadiidkii la socotay bilxasanaati wasayi'aat, waa ruuxan xasanaadkii uu lahaabaa kan la siinayaa dee uu madlimada iyo waxyaalahaas isaga u sheeganayay, haddii kalena sayi-aadkaasi lahaabaa lasoo duldhigayaa. Bal markaa taasaa lagu kala xaq baxayaayo. Xadiidkana waxaa la socday markaas Ilaah baa wuxuu odhanayaa axad ahlu janno ka mida dee wax uu dee dhacaya maaha ma u suurtogelaya, waa macnaha guud uun, iyadoo uu inuu janno galo iyadoo ruuxa ahlunaari uu wuxu sheeganayo xaqii baa la ogay, ruuxa ahlunaarina iyadoo ruux ahlu janno ka mida uu wax ka hayo wuxu sheeganayo isna naartii ma gelayay laa gooyo, xataa dhirbaaxadiina ha noqotee dadkiibaa xuquuqdii loo kala qaadaya. Xadiidku isagoo dheerna Aladab Almufrad dee aimo kalena way soo saareen, bal taas buu ahaa. Halka u soo qaatayna Bukhaari waa kalaamkan Ilaahay oo kan fa yunaadiihim bisawtin, bal taasba weeye. Kolleyna in kalaam kala duwan oo dee waa kalaam nafsiga un kalaamkiisu waxa weeye, oo bal matalan markaa aan xuruuf iyo sawdba lahayn, waa dawaa'if culimmada kaba mida may eh xadiidkana inoogu timi, axaadiid kalena way kuba timi. Shaarixuna kolley wuxuu leeyahi ishkaalku wuxuu kaba yimi uun waa iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala dee sifaadkiisii looga qiyaas qaatay sifaadkii makhluuqo halkaa tashbiih kaba yimi, oo siaan haddaba samci iyo basar iyo kuwaasba aan tashbiih ugaba imanayn ayaa sifaadkiisa kalena aan tashbiih ugaba imanayna. Waa sifo kayfiyadeeda aynaan garanayn, laakiin Ilaahay u sugnaatay, saa samciga basarka baan odhanaya. Marka intaasay noqon ana almaliku ana dayaanu. Xadaثna Caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaan can Camri can Cikrimata can Abi Hurayrata yabluqu bihi nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu gaadhsanyay, macnaa waa isagoo qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yidhi, iyadoon meel hore kuba soo marray, iyadoo cibaaradaa kala taallo. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulkii Ilaahay: idaa qada Allahu, Ilaahay hadduu xukmiyo alamra arrin fi samaa'i samada, ama waxyi haba noqoto ama taase, darabat ilmalaa'ikatu, markaa dee sanqadhaasay maqlayaan, sawdkaasay maqlayaanoo darabat ilmalaa'ikatu, malaa'igta waxay iskuba dhufanaysaa biajnixati, ajnixadeedii ayay waxa weeye khudcaanan oo aan kaba dhigna master macnaa khuduucan ah, Iyadoo waxa weeye iyadoo jamcu khaadicin barhkood ay yidhaaheen waa taase waa isla macnuuna, iyagoo dee khuduucaya, Rabbi u khuduucaya, khashadaasi ama fasacaasna uu kuba imanayo. Waa liqowlihi, qowlkiisa ay u khuduucayaan, waa dee amarkaa Ilaahay bixiyey ama waxyigaas qowlkiisaasay u khuduucayaan. Kaannahu waa qowlku isagoo ah sanqadha ama waxay maqlayaan silsilatun calaa safwaanin, sanqadha silsilad ama xadiida oo dhagax saa loogu dhuftay ama loo dulmariyey ka baxdo oo kale. Qaala Caliyun, Cali baa wuxuu ihi, waa Cali ibnu Madiiniga xadiidka sheekha Bukhaari ahaa, Sufyaan ibnu Cuyeynena ka warinayey. Wa qaala khayruhu, Sufyaan cid aan ahayn oo xadiidka warisay iyagu waxay idhaaheen safawaanin. Maxaa uma dhexeeyo? Waa fa'dii reebanayd ee safwaanin ahayd oo la fadxiyo un safawaanin, taas bay yidhaaheen. Amaa yanfuduhum daalika waa isla mid oo dee riwaayadda Sufyaanna way kuba sugan tahay, taqolooyinka kalena way kuba sugan tahay oo bal maalan taas yanfuduhum taas oo waxa weeye yanfuduhumna macnaa waayo arrinkan ah ama dhawaaqan ay maqlayaan iyo sawdkani waa caam yeelaya, kaasoo dhan waa wada gaadhaya. Fa idaa fuzica can quluubi, marka quluubtooda laga faydo waxaa ku yimi ee khuduuca keenay, darbal ajnixa keenay, taas laga faydo ayay qaaluu odhan maadaa qaala rabbukum? Qaaluu markaasay odhan alxaqa, ay qaala alxaqa wa huwa alcaliyu alkabiir. Xadiidkii hore ee mucallaq ahaaba waa intan kuba soo maray. Qaala Caliyun waxadaanaa Sufyaanu qaala xadaanaa Camru can Cikrimata can Abi Hurayrata bihada. Baleg laftigiisii hore haddaan eegno waa xagga sanadka iyo markaa hore cancanay ahayd. Cali bni Abi Cabdillaahi muxuu yihi xadaanaa Sufyaan, laakiin maxaa jirtay can Camrin can Cikrimata can Abi Hurayrata, cancan baa taaliya cancano. Halkan kale muxuu soo sheegay inay in badan buu xadiidka ama marar kala duwan buu ka maqlay sheekhiisii inuu isaguun u warramay oo uu yidhi xadaanaa Camrun, halkii can Camrin ka ahayd ayay xadaanaa tiri. Camrkuna waa Camr bnu Dinaar. Weliba arrin kale aynoo dambaysa can Cikrimata can Abi Hurayrata bihada alxadiidi. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yidhi qaala Camrun, Camr ibnu Dinaar baa isaguna yidhi, waa eeg iyaduna waa tan, waa Sufyaan ibnu Cuyeyne sidii loogaba wariyey, samictu Cikrimata xadaanaa Abu Hurayrata bihada. Cali bnu Madiiniun baa warinaya. Markii hore eeg can Camrin can Cikrimata can Abi Hurayratu ahaa. Markan labaad Camr baa imika taxdiid sheekhiisii buu taxdiid kaga soo naqliyo, xadaanaa Camr buu idhi, laakiin can Cikrimata can Abi Hurayrata. Markan saddexaad wuxuu idhi qaala Camrun samictu Cikrimata, waa labadii kale iyadna cantu taalay oo imika samaac inoo yaala. Samictu Cikrimata qaala xadaanaa Abu Hurayrata bihada, oo intiiba ay samaac wada noqoto. Qultu lisufyaana, Sufyaan baa waxaan ku idhi, qaala Camar ma wuxuu yidhi samictu Cikrimata qaala samictu Abaa Hurayrata? Tanba waa istihbaat buu la imanaya, uu ka hubsanayaa ina waa kaa ka maqlee. Ma Cikrimaa yidhi imika Sufyaan buu ku yidhi Camar ma wuxuu yidhi samictu Cikrimata qaala samictu Abaa Hurayrata? Qaala nacam, haa ayuu yidhi. Markaa taas weeye oo macnaa intan ujeeddadiisu waxa weeye uun uu leeyahay halkan waa istihbaat isagoo hubsanaya oo arrinkan ah waxa u dhexeeya labada arrimoodna waa xagga taxdiidka iyo cancanada. Intan uu Cali bnu Madiine laba yimina waa hubsasho iyo tii uu ka suganayo xaggiisa. Arrin kale kordhiyeynu hore u soo marre markuu yidhi qaala nacam, qultu lisufyaana, Sufyaan baa waxaan ku idhi ina insaanan, waa ruux mubhama ayuu insaan baa wuxuu ihi raawaa wariyey can Camr bni Dinaarin can Cikrimata can Abi Hurayrata yarfacuhu annahu qara'a fuzica. Qaala Sufyaan haakada qara'a Camru. Xagga lafdigan qiraa'ada kollayna hore taynu ku soo marray waxay halkaa fuzica, imaka halkan intooda badan lafdigooda fuzica, waana qiraa'adii mashhuurka ahayd. Laakiin Abudar baa halkan ay dhacday oo uu xaafidna leeya waa sida siyaaqa dee ku mudan, ina waa tan uu leeya waa qiraa'adayadii isaguba odhanaye fuzica beddelkeeda furiqa in laba yidhaaho, qalbigoodii markii laga faaruqiyo wax kaleba oo furiqa halkaa fuzica beddelkeeda furiqa ay tahay. Bal markaa taa haddaan ku soconno, tan haddaan iyada ku soconno, intooda badan iyaga riwaayadooda waa tii mashhuurka ahaydba, waa qiraa'adii mashhuurka ahayd. Halkana wuxuu u jeedaa Qiraa'ata aan mashhuurka ahayn oo cid kale uu ka soo noqonayo insaankan uu leeyahay wuxuu kaba wariyey Camr bnu Dinaar can Cikrima can Abi Hurayrata yarfacu, isagoo kor yeelaya, annahu qara'a furiqa. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yidhi: haakadaa qara'a Camrun, Camar saa ibnu Dinaar saasuu aqriyey. Falaa adri, ma garanayo horta Camar saasuu aqriyey, samicahu haakada, inuu san u maqlay oo Cikrimo oo dee marfuuca ay tahay uu saa ugaba maqlay Cikrima amla, ama isaga qiraa'adiisa inay tahay oonu saa ugaba maqlin, iyada taa ma garanayo. Weliba qaala Sufyaan wuxuu ihi: wahiya qiraa'atuna, ina fuzica waa qiraa'adii mashhuurka ahayd be, tan furiqa waxa weeyaan waaba qiraa'adayada Sufyaan ibnu Cuyeyna le. Intan markaa waa xagga taxdiidka iyo samaaca ama iyo dee cancanada iyo lafdigan ah fuzica iyo furiqa inta uba dhaxaysa, walow halkan ruwaadda intoodii badnayd siyaaqa fuzica ay laba yimaadeen ama intoodii badnayd ay laba yimaadeen. Bal markaa taasba weeya axaadiis ay noo socon doonto, weliba waxyaalaha kala duwan oo caawasixid u yar baahnaayo meelo xagga sharaxa way jirtay, laakiin casharka haddee yar dheeraan karaan le. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laythu can Cuqayli can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata anahu kaana yaquulu, waxaa mid yidhaahaa: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiid aan fadaa'il qur'aan ku soo maray. Ma adina allaahu, ilaahay ma dhegaysan, lishayin shay ma adina intuu dhegaystay linabiyi sala allahu calayh wasalam, waa nebiga ama linabiyin yataqanaa ku dhawaaqayo oo la jahraya bilqur'aani, qur'aankii, macnaha waa sawdkiisaa fiican, isagoo qur'aankii ku aqriyaya isagoo la jahraya. Wa qaala saaxibun lahu, marka xadiidkan imaka aynu soo maray dee Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan uu kaba warinayo Abu Hurayra ayaa wuxuu leeyay: waqaala saaxibun lahu, waa ruuxa mubhagba, yuriidu wuxuu ula jeedaa halkan yataqanaadan yajharu bihi ama an yajhara bihi, inuu la jahro, maaha qiinihii iyo sawdkii iyo ama alxaantii iyo laguba aqriyaye, waxa weeyaan waa dhawaaqa uu kuba dhawaaqayo qur'aankii. Qur'aankiina waa kalaamkii Ilaahay, waana tan uu imika waxa weeye un uu soo qaatay baabkan kalaamkeen kuma jirno. Xadiidkana horeynu u soo maray, xadiidkana horeynu u soo maray. Xadaثna Cumar bnu Xafs bni Khiyaatin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmashu qaala xadaثna Abu Saalixin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaquulu llahu, Ilaah baa odhan doona maalinta qiyaamaha: yaa Aadamu, Aadamow. Aadam buu la hadli doonaa. Waa intan waa kalaamka un inta uu axaadiidayn hore u soo marray u soo celinaya. Fayaquulu nebi Aadam baa odhan: labayka wasacdayk. Waa ajiibayaa dee kelimadan ijaabada keenaysa, macnaa ajabtuk oo labayka wasacdayk buu ku odhan doonaa. Waa isagoo jawaab ahaantii uu kaga jawaabayey arrinkan dee Ilaahay qowlkiisan ya Aadamu uu yidhi. Fa yunaadaa bisawtin, kolley waa se iyo xarakaysan, waana Abudar riwaayadiisa intooda badan oo riwaayadda Abudar markan kaba saarno, ruwaadda kale Bukhaari intooda badanna fa yunaadii bisawtin bay ahayd, oo dee waana isla macnuuno. Ilaah baa subxaana wa tacaala sawt ayuu ugu dhawaaqayaayo intan buu soo qaatee: ina Allaha ya'muruka, Ilaahay wuxuu ku amrayaa, an tukhrija, inaad saartid, min duriyatika, duriyadaada iyo tafiirtaada, bachan, waa qayb iyo nasiib, iyo waa bachan facl bimacnaa mafcuul weeye, waa wixii loo goynayo weeye ahlu naarka, ila naari, naarta aad u soo saartid. Xadiidka hore inuu soo maray isagoo dheerna waan soo maray. Bactha naarna intuu noqonayo waa taas iyo dee waxa weeyaan iyo rasuulka Ilaahay markay saxaabadii ay yidhaaheen yaaba badbaadaya haddii bactha naar intaa ay noqoto, arrintii kale uu raaciyo hore inuu soo marnay. Maxalushaahidku intan weeye, waa kalaamka Ilaahay tilmaamaysa: yaquulu llahu yaa Aadamu, waa u dhawaaqaya, iyo fa yunaada ama bisawtin ama fa yunaadii bisawtin, waana isla macnown. Bal markaa intaasuu imaamku raximah llahu tacaala uba soo qaaday. Bal meelahan kolley way yar fara badnaanaysaa ee halkaa imika fa yunaadiihim bisawtin yasmacu man bacuda kamaa yasmacu man qarab, dhowr meelood baa iga horeeyo. Meel uu Bukhaari ka dhigo ninku uu muxaaribi ahaa, meel fadli uu kaba dhigo mufadalba ay ahayd, iyo waxa weeye meelo kalena way jiraanoo dhowr ahayd. Meel baa markuu halkaa fa yunaadiihim bisawtin yasmacu man bacuda kamaa yasmacu man qaruba, halkaasoo a'immada qaar wax kaba soo naqliyey ayuu cibaarada markaa sadarka saddexaad ama afraad waxaa ku sugan: facalaa haada fa sifaatuhu Sifatu min sifaati daati. Waa cibaaro tarkiiba aan dee hagaagsanaynba, aan islahayn xaggii laqaba ahaan, oo wuxuu kaba dhigayay fayunaadiim taasuu sharxayay, barhkood majaas halkan geliyey ayuu kaba dhigay. Laakiin waxyaaluhu markaa kale iyo xadiidkan kale imakaan kaba baxnay iyo kuwaasuu markaa ishaaray. Markaasuu yihi facala haadaa, markan dee taa eegno sawdkan iyo inay nusuus kuba timi, fa sifaatuhu halkaa fa sifaatuhu ay taallaa waxa weeyaan fa sawtuhu sifatu min sifaati daati laa tushbihu sifata sawta gayri id laysa yuujadu shayun min sifaatihi min sifaati almakhluuqiin, haakada qararahu lmusanifu fi kitaabi khalqi Bukhaari. Marka halkaa fa sifaatuba ah fa sawtuhu ah tarkiibkiina markaasuu idin hagaagaya meelaha ya aad buu u fiican yahay kayga weliba dhowr meelood, meel oo meelaha ka horeeyo, meel uu Abulxasan ibnulfadli qoro, Ibnulmufadal ninka la yidhaah, meel uu yihi waqtasara calaa dariiqi Albukhaari, marka hore uu soo sheego Muxaaribi la yidhaah weeyo, kalaamna uu markaa barhkood riwaayadiisa ka keena, waxyaalo badan baa meesha jire, bal mar baan soo yar qori doonaa insha Allah si casharku inoogu socdo. Xadaثna Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Usaamata can Hishaami can abiihi can Caaishata radia allahu canha. Hishaamku waa ina Curwe. Qaalat waxay tidhi Caaisha: maa kirtu maan hinaasin calaa imra'atin haweeney kumaan hinaasin, maa kirtu intan hinaasay calaa Khadiijata, Khadiija aan ku hinaasay. Hadda Khadiija horteed bay dhimatayba oo waqti iyadoo waxa weeyaan iyada horteedba kumay kulmin rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh cusmadiisii, iyadoo yar baabay dhimatay. Laakiin waxay dee aynu horey inuu soo marray fadaa'ile rasuulkii Ilaahay soo u hadalhayn jiray, bal dadkii iyada asxaabteeda u xidhiidhin jiray iyo umuuraha hadalayntiisii badnayd bay ka hinaasi jirtay oo taasay leedahay. Laakiin maxalushaahidku u soo qaatay intaa fadaa'il baan kuba soo marray iyo wixii hinaasaha ku keenaye. Walaqad amarahu rabbuhu, rabbigiiba amray rasuulkii Ilaahay, Ilaahbaa amray. Dee waxaa u keenay markaa waxyigaasna malaku Jibriil baa uba keenaye an yubashirahaa inuu ugu bishaareeyo Khadiija bibeytin fi ljanna. Waa Khadiijaha kugu soo socota ee ugu bishaaree, Jibriil baa ku yidhi min Allah subxaana wa tacaala, bal isagoo salaamna ugaba keenay aqal jannada ka mid ah. Marka halkan buu leeyahay bal intan ah yubashirahaa bibeytin fi ljanna, dee waxa weeye arrinkan waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala, malak Jibriil loo soo dhiibay, rasuulka Ilaahay lasoo gaadhsiiyey bishaaradan, iyo halkan baa kalaamkii Ilaahay kuba suganyay. Ama umuuraha kale horeynu usoo maray, bal waxyaalaha ii muuqda aad bay u yar badnaayeen maanta, laakiin waqti kalean bal soo yar qori doona. Baabu kalaami rabbi maca Jibriila. Waxay noo socda un casharkanka ka dambeeya, adugu waxay noo socon doonta sifada kalaamka iyo kalaamka Ilaahay. Baabu kalaami rabbi, Ilaahay kalaamkiisii, maca Jibriil, Jibriil uu laba hadlayey, iyo wa nidaa illaahi, dhawaaqii Ilaahay almalaa'ikata, malaa'igta uu dhawaaqayay baabkeedii weeye. Wa qaala Macmarun: wainaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiim min caliim xakiim. Wainaka latulaqa. Macmarkan horta Macmar ibnu Raashid maaha, dee kitaabkeenna kusoo noqnoqonayay, Cabdurasaaqna sheekha u ahaa, asxaabtii Zuhrina ka mid ahaa. Waa Macmar ibnulmusanan la idhaa ama Abuu Cubaydata, kunyadiisaasuu mashhuur ku yahay. Kole laba noo isku waqtiya, labadoodba qariibka qur'aanka ay qariibka xadiidka ay leeyihiin. Waa raggii ugu horreeye bilaabay qariibulxadiid ayaa aad bay kunyada isugu dhow yihiinoo midna waa Abuu Cubayd, midna waa Abuu Cubaydata. Marka Abuu Cubayd waa nin dee imaamba ahaa oo Qaasim ibnu Salaam laba yidhaah, kitaabkiisii qariibulxadiidna waa inoo yaalaaba, waa madbacaysan yahay. Ninkan kalena Abuu Cubaydata aad bay isugu dhowaayeen oo qarnigii labaad raggiisiiun hadday wax ka soo gaadheen, kii saddexaadna wax sidaasa ma sii ahayn. Isaga Macmar ibnulmusanaa la yidhaah. Kolleyna markii tafsiir aan soo soconnay Bukhaari, hadiyo goor suuradda markuu bilaabayo mufradaadkeedii qeyb ka mida ayuu tafsiir ahaan usoo naqlinaya. Waa si aynu kuba soo aragnay suuradaha qur-aanka qaar baaban xadiisba kuba sugnayne mufradaadkaasunu dhigaya. Marka qolooyinka dee aad ay aimadu u tiirinayeen aqwaasha Bukhaari halkaas waxaa ka mida waa Abu Cubayda Macmar ibnulmusana oo kitaab buu leeyahay isna madbacaysanoo Majaaz alqur'aan laba yidhaaha ayuu madbacaysan. Marka halkan shaarixa inoo faa'iideynaya dee waxa weeye inuu yahay Macmar ibnulmusanaha luqawiga ahaa, waana taa kitaab buu leeyahay aan idhi, dee kutub kalena malaa waa la hayaaba.
Ee kitaabka Majaaz alqur'aan cunwaankaaba kuba madbacaysan. Marka isagaa wuxu uhi wainaka latulaqa alqur'aana buu fasirayey, ay yulqaa calayka, qur'aankii waa laguu soo tuuraya oo waxyigaa la soo gaadhsiinayo. Wa talqaahu ama talaqaahu anta, adiguna waad qaadanaysaa, waad dee la kulmaysaa, macnaa waad qaadanaysaayoo adigii waa laguu soo tuuray, waa laguu soo waxyooday, waa lagu soo gaadhsiiyey, adiguna waa adigan dadkii si aad u sii gaadhsiiso dee qaatay ee la kulmay ee dabeedna markaa dadkii u sii gudbiyeyba. Taas bay talqaahu wa talaqaahu anta ay wa taakhudhu canhum. Markaa tulaqaadiina yulqa calayka ayuu kuba fasiray. In halkan macnahan kaley keenaysa wa talaqaahu antana ay wa taakhuduhu canhum, waad ka qaadanaysaa ciddan ku soo gaadhsiinaysa. Wa mithlu waxaa laba mida fatalaqaa, wuxuu la kulmay oo dee Aadamu min rabbihi kelimaatina, waa kelimaadkaas dee uu waxa weeyaan Ilaahayna dembi dhaafka ku weydiisanayay. Xadaanaa Isxaaqu qaala xadaanii Isxaaqu qaala xadaanaa Cabdusamadi qaala xadaanaa Cabduraxmaan huwa ibnu Cabdillaahi bni Dinaari can abihi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata. Bal imaamkan shaarixii Isxaaqan wuxuu ku fasiray inuu Isxaaq ibnu Mansuur yahay. Dee dhowr Isxaaq, bal xataa dhowr baaba Isxaaq ibnu Ibraahim la wada yidhaahbaa sheekhyada Bukhaari kaba mida. Marka wuxuu leeyahay Abucali Iljayaani isagu talowma Isxaaq ibnu Mansuur baa mise waa ku taraduyey Isxaaq ibnu Rahaweye? Wuxuu shaarixu leeyahy waxaan u jasmiyey oon u leeyahay waa Isxaaq ibnu Mansuur. Wuxuu Isxaaq ibnu Mansuur wuxuu yidhi xadaanaa Cabdusamad, taasuu yidhi. Markaasuu halkan hadalku ku soo celceliyey min awal ilkitaab ilaa halkan. Intan aan malaa Ictisaam soo haynayna waan iyadna habeen baan soo aragnay. Wuxuu leeyahay fa ina Isxaaqa laa yaquulu ilaa akhbarana. Isxaaq ibnu Rahawey markay noqoto akhbarana unbuu yidhah, waa arrin uu ku soo celceliyo markay ishtibaah yimaadana uu kula soco. Laakiin haddana dee waxaa kitaabka meelo lagu arkayaa iyadoo dee uu xataa isaga kuba fasiray iyadoo xadaanaa taale inuu Isxaaq ibnu Ibraahim yahay ama Rahaweyo. Bal waxaan leenahay inta badan ayuu akhbarnaa isticmaalaaye, awqaadda qaarkeed waa odhanaya taa. Bal haddaan dee Xaafid Ibnu Xajarun meelihiisa tatabucno kitaabka taasi way ku badantahay oo wixii noo soo baxaya. Dee musadkiisina waxa weye naga soo gaadhin oo ay madbacayseen kitaabkiisaas. Wuxuu yihi markaa Abu Hurayra can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam in Allaha tabaaraka wa tacaala idaa axaba, hadduu jeclaado cabdan addoon, addoon uu jeclaado, naadaa Jibriila. Dee jacaylkaa Ilaahayna subxaana wa tacaala waaba kaa in waxa weeyaan haddii aad dee rasuulkii Ilaahay raacdaan waxa weeyaan yuxbibkum Allah, Ilaah baaba idin jeclaano. Waa ruuxaa dee dariiqiisii ku toosmay, iimaankiisii intuu toosan yahay, awaamirtiiseedii u gutay iyo wixii laga rabay, wixii laga nahiyena kaba dheeraaday. Bal ruuxaasi, bal hadduu Ilaahay addoon jeclaado wuxuu u dhawaaqayaa naadaa Jibriil. Halkan way maxalushaahidku ina waxayd kalaamu rabbi maca Jibriil. Jibriil buu la hadlayaa Ilaahay oo wuxuu ku odhanayaa in Allaha qad axaba fulaanan, Ilaahay hebel buu jeclaaday. Riwaayaadka qaarkoodna mudaaric baa halkan yimi, yuxibu fulaanan, ee fa axibahu, adiguna jeclow Jibriilow. Fa yuxibuhu Jibriil, Jibriil baa isna jeclaanaya. Uma yunaadii Jibriilu, Jibriil baa dhawaaqay fi samaai, samaduu ka dhawaaqay oo wuxuu odhan ina Allaha qad axaba fulaanan. Ahlu samihii baa la ogeysiinaya iyo malaa'igtii, Ilaahay hebel waa jecel yahay oo wuu jecel yahay, hebel buu jecel yahaye, faaxibuhu, idinkuna jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaai, ahlu samihii baa jeclaan. Marka intaasi dhacdo dee xaggii sare arrinkaasi uu noqday iyo jacaylkaa lagaba jeceliyey ayaa wayuudacu lahu, waxaa loo dhigayaa alqabuulu, aqbal ayaa fi lardi, fii ahli lardi, dadka dhulka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana maxabo iyo qabuul buu qalbigoodii u gelinayaayo markaasaa loo dhigayaa. Xadiidka hore inuu soo marray, maxalushaahidku waa intan uma yunaadi naadaa Jibriila daaweye. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi can Maliki can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calيه wasalam qaala. Xadiidku habeen dhoweyd oo baabkii tacaruj lmalaa'ika ayaan ku soo maray, dee kitaabu salaadna waa inoogu horreeye, uma baahna laqbe. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wamalaa'ikatu binnahaar wayajtamicuuna fi salaati alcaasri wa salaati alfajri uma yacruju aladiina baatuu fiikum. Habeen dhoweydun baaban soo hayna xadiidka. Intan weeye maxalu shaahidku. Fayas'alhum, Ilaah baa la hadlaya malaa'igtii, eeg malaa'igtii buu la hadlayaa, uu weydiinayaa, wa huwa aclamu bihim, isagoo ka og axwaasha addoomihiisoo dhan, isagoo kaba og ayuu haddana Dee shaahid bay u noqonayaana ayuu weydiinayaa oo wuxuu ku odhanayaa: kayfa taraktum cibaadii? Waa intan weeye maxalu shaahidku u soo qaatay. Taa horena wuxuu u soo qaatay baabkii habeenka dhoweyd, uma yacruju aladiina baatuu fiikum b halkaasna ah, fayaquuluuna taraknaahum wahum yusalluuna waataynaahum wahum yusalluun. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaari qaala xadaثna Gundaru qaala xadaثna Shucbatu can Waasilin can ilmacruuri qaala samictu Abadarin. Axaadiida mid aynaan soo marini kumaba jiro, mid inoo dhow iyo mid dheerba oo dee mar hore aanu soo marrayba. Can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimi, fabasharanii, wuxuu ii bishaareeyey, annahu man maata, ruuxa dhinta, laa yushriku billaahi shay-an, isagoon Rabbi u shariig yeelaynoo muwaxidnimo ku dhinta, dakhala aljannata, jannada inuu gelayo. Qultu, markaa waxaan idhi, rasuulka Ilaahay baa waa in adigoo isagoo dee Abudar weydiiyeyna waa kaas oo markii dambe uu odhan jiray Abudar calaa raqmi anfi Abidar e bal lafdi marfuucna waa inoo yime, wain saraqa wain zana, waxaa xadaba ha zinaystabee janno miyuu gelayaa hadduu dee isagoon Rabbi u shariig yeelay inuu dhinto? Qaala wuxuu uhi: wain saraqa wain zana, wain saraqa wain zana. Kolley imika halkan wuxuu u soo qaatay xadiidka waynu soo maray, dadka muwaxidiintiina kolley janno kuwa ku dambeeya mooye, kii isagoo dembi weyn la yimi oo dembigii ka toobad keenay, dee toobadu dembigii waa lagaga dhaafayaa toobad nasuuxa hadduu toobad keenay. Ka kalena taxta almashi uu ku sugan yaho, haddii Ilaahay marka hore ka dhaafana waa galay, marka kalena haddii aan lagaba dhaafina dee kolley janna ayuu kuba dambaynayaayo. Macnuhu jannu marka ugu horreysa liawali wahla gelaya lafdiga xadiidku ma ahae, dee waa arrinkaasa, laakiin kii ku dambeeya xataa hadduu naar marka hore galo janno ku dambeeyaba weeye. Maxalu shaahidkuna fabasharaniidan waa isagana Jibriil baa lasoo faray, Ilaah baa u soo waxyooday, rasuulka Ilaahina uu bishaareeyey. Halkan baa kalaamkaasi uu kuba sugan yahay. Baabu qowlillaahi tacaala oo imika wuxuu leeyahay halkan buu leeyahay ba xataa tarjamada xadiidkan ugu dambeeya qumuud baa ku sugane. Markaan eegno Jibriil kol haddii uu bishaareynaya rasuulkii Ilaahay waa amar iyo waxyi uu rabbigii kala kulmay, halkaasuu noqonayaayo markaas halkaasuu ka soo gelaya kalaamkii Rabbi Jibriil laba hadlaya. Baabu qowlillaahi tacaala anzalahu bicilmih waalmalaa'ikatu yashhaduun. Weli qur'aankii iyo kalaamkii Ilaahay baa inoo socda. Anzalahu, Ilaahay waa dejiyey qur'aanka, bicilmih waa bicilmi markaasoo oo adiga anzala uu dejiyey oo adigu kugu soo dejiyey bicilmihi. Kolley Dabari oo kale tafsiirkiisa adigu kugu soo dejiyey bicilmin minhu anaka khiiratuhu min khalqih, inaad tahay dee khalqigiisa kii uu kaba doortay ama dee isagii dee khalqigiisa uguba mudnaa, taas buu kugu soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu yashhaduuna, malaa'igtuna taas dee waxa weeye iyaguna waabay markhaati kaba yihiin. Maxalushaahidkuna kolle waa qur'aanka iyo soo dejintiis ama waxyiga iyo soo degitaankiisii. Waxyigiina waa kalaamkii Ilaahay, ama qur'aan ha noqdo ama yaanu noqonbe. Qaala Mujaahidun yatanazalu lamru baynahunna, waa samooyinkiiyo dhulalka dhexdooda, suuratu Dalaaq. Arrinkii ayaa wuxuu soo dhaadhacayaa iyaga dhexdooda. Macnuhu muxuu kuba fasiray? Aniga yar khadabaa iigu sugan nuskhadayda. Yatanazalu lamru baynahunna wa bayna asamaa'i asaabicati waalardi saabica, wowga ayaa zaa'ida, aniga nuskhadayda ciddii ila mida wowgaasi ma jiro. Ee yatanazalu lamru baynahunna tafsiirkii maxaa Mujaahid yidhi? Waa bayna asamaa'i saabicati, samada toddobaad iyo walardi saabica, dhulka toddobaad intaa u dhaxaysa ayaa dee waxyigii iyo amarkii iyo taasi uu sooba degayaa. Marka cidday wa bayna u taallo wowda unbaa la yska goynaya. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Abulaxwas qaala xadaثna Abu Isxaaq Alhamdaniyu can ilbaraa'i qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiid iyadna aan soo maray. Waxa uu halkan iyada baabkan u keenay waa inzaalka, in Ilaahay dee kitaabkiisa soo dejiyey, waxyigu mid la soo dejiyey uu yahay. Intaas buu waxa weeye ayuu axaadiidan uu soo celiyey. Xadiidkuna waa xadiid aynu soo marro, halkii dee dacawaad baan kuba soo marree. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yihi: yaa fulaanu, Bara ibnu Caazib buu la hadlayay, hebelow, idaa aweyta ilaa firaashka, markaad gogoshaada tagteed u dumanto eed seexanayso, dee waxaanaynu soo marray inuu dee weysana ay la jirtay oo inuu weysaysto. Markaas faqul dheh: allahuma aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhii ilayka wafawadtu amrii ilayka waalja'tu dahrii ilayka ragbatan wa rahbatan ilayka. Bimacnaa Ilaahu naftaydii waan kuu dhiibay. Dee ruuxuna kolley taas inay dhab ka tahay baa mudan eh.
Wa wajahtu wajhi ilayka, wejigaygana xaggaaga ayaan u soo jeediyeyba. Wa fawadtu, waan u dhiibayo, amrii ilayka, amarkaaga arrintayda dhammaanteedna adaan ku tala saaranaya. Wa alja'tu, waan tiiriyey, dahrii, dhabarkaygana, ilayka, waa macnaa dee umuurahaygoo dhan baan ku ictimaadsanayaa, saa shaksiguba wuxuu dhabarkiisa saa ugu tiiriyo gidaariyo wax la mida uu ictimaadsado. Raqbatan wa rahbatan ilayka, kolley rahbatan wixii isaga ku tacalluqayay baa halkan ka maqan. Waa raqbatan ilayka, waa anigoo damcaya hawaabkaaga iyo rajahaaga iyo dee fadligaaga. Wa rahbatan wa rahbatan minka, iyo dee iyadoon kaaba cabsanayo, waa bayna alkhawf waalrajaa. Laa malja'a walaa manja minka, meel loo leexdo iyo walaa manja, meel lagu badbaadaa oo minka adiga lagaaga badbaadaa ama lagaa galaa ma jirto, ilaa ilayk, ruux xaggaaga u soo carara ood adigu magangelisa mooye. Aamantu, waa halkan maxalu shaahidkii. Aamantu bikitaabika aladii anzalta, waa inzaalkii. Waxaan Ilaah u rumeeyey kitaabkaagii aad soo dejisay, wa binabiyika aladii arsalta. Intaa haddaad tidhaahid, fa ina ood saa markaad seexanaysa tidhaahid ood markaa seexatid, dahaarana ay jirto, fa innaka in mutta ama mita, waa labadii loqob, haddaad dhimatid fii leylatika, habeenkaagaasoo aanad sooba toosinaad saa ku dhimato, mutta cala alfitrati, waxaad ku dhimanaysaa islaamnimo ayaad ku dhiman. Wain asbaxta, haddaad waa beriisatanoo iyada aanad hurdada aanad kuba dee dhimanbana, asabta khayran, khayr baad la kulmi doontaa. Macnaa waa duco ama dee arrinkan ay tahay inuu ruuxu ilaaliyo isagoo laakiin bal waxyaalahana ku dadaalaya inay dee waxaan uu inta uu karayo iskuba sifeeyo uu ku sifaysan yahay. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Sufyaan, Sufyaanku waa ina Cuyeyna, Qutaybe kol hadduu ka horeeyo, can Ismaaciil bni Abi Khaalidi can Cabdillahi bni Abi Awfa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yowma alaxsaabi, maalintii Axzaab nimankii gaalada aysa soo urursadeen baa wuxuu yidhi isagoo Rabbi baryaya: Allaahuma munzila alkitaabi, maxalu shaahidku halkan, Ilaahay kitaabka soo dejiyayow, taas buu yidhi, munzila alkitaabi. Dee kitaabkuna Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay hayru makhluuqin, talaqaahu Jibriilu can illaah wabalagahu Jibriilu ilaa Muxamadi calayhi asalaatu wasalaam wabalagahu sala allahu calayh wasalam ilaa ummatih. Bal kaasba weeye Ilaahay kitaabka soo dejiyayo, sariica alxisaabi, xisaabtiisu ay degdega ahaydow, ihzim ilaxsaaba, nimankan isa soo bahaystay ee isa soo xulafaystay Ilaahw jebi, wasilsil mululul, oo macnaa waxa weeye lugahaba dhulka ha ugu suginoo cabsi iyo taa kuba rid. Taasuu yidhi. Maxalu shaahidku xadiidka waynu soo maray isagoo waxa weeye intan kaba dheerba, ee waa munzil alkitaabi maxalu shaahidku yahay, ka Ilaahay kitaabka waa Ilaahay baa soo dejiye. Zaada alxumaydiyu xadathana bnu Abi Khaalidin samictu Cabdillaahi samictu nabiya sala allahu calayh wasalam. Xumaydigani waa imaamkii xadiidkii raqam 1 aynu ku soo aragnay isagoo Bukhaari ka warinaya xadiidkii inama alacmaalu biniyaat. Waa Cabdullaahi bnu Zubayr, waa Sufyaan ibnu Cuyeyne asxaabtiisii dhowr iyo toban sanood buu la joogay, waa weynayd. Shaaficina isna waa asxaabtiisii, bal markii uu Masar tegay waa raacay, markii uu dhintay Shaafici buu ka soo noqday, isagu waa reer Maka. Dee kitaabna waa leeyahay markaas dee soo gaadhayba na soo gaadhay adigu dee horta soo dhawaaday, anugu ma arag kitaabkiisa, laakiin waa jira in badan wax loo tiiriyo. Marka halkan maxay kala duwan tahay? Qutaybat ibnu Saciid Sufyaan ibnu Cuyeynuu ka wariyey, Xumaydina Sufyaan ibnu Cuyeynuu ka warinayaa. Riwaayadii Qutaybe maxaan ku soo aragnay? Can Ismaaciila bni Abi Khaalidin can Cabdillaahi bni Abi Awfa. Laakiin Xumaydi maxaa halkan dhacay? Inuu yidhi Sufyaan xadathana bnu Abi Khaalidin qaala samictu Cabdallaahi samictu nabiya sala allahu calayh wasalam. Oo bal markaa intaas waxa dhacay samaac oo ujeeddadiisu intan wuxuu soo qaaday un riwaayadan Xumaydi lisufyaan waxaa dhacay tasriix bisamaac, taa horena inoogumay sugnayn. Waxaa laakiin cibaaro dhacday Xaafid Ibnu Xajar halkan uu leeyahay riwaayada Qutaybe way ka duwantahay tan oo fa inahaa bilcancanati fi halaathati, saddexdaba cancanayd, laakiin saddexdee imaka meesha inooga muuqato laba ayaa cancanadu ku suganto. Isaguba waa ka yidhi xadatanaa Sufyaanu, saddexdiina saasay noqon lahaayeen haddii cancanadu can Sufyaana uu yidhaaho, laakiin waa laba uun, walow ay sharaxa ku sugantahay saddexa meeloodba, kana intiibaa samaac wada dhaceen saddexdiiba. Xadaثna Musadad can Hushaymi can Abi Bishri Jacfar bn Abi Waxshiya can Saciid bni Jubayri can Ibni Cabaasi radia allahu canhuma walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha. Isna waa xadiid aynu soo maray.
Salaadna aan ku soo marray, tafsiirna aan ku soo marray. Ilaahay wuxuu yihi rasuulka Ilaahay isagoo la hadlaya: walaa tajhar, ha la jahrin, saraha u qaadin, bisalaatika, waa qiraa'adaada, dee markaa uu salaada tukanayo qur'aanka uu aqriyayo weeye. Walaa tukhaafit biha, hoosna ha u dhigin. Taas waa dee dhexdhexaad, in dadka ku agdhow kugu dhowey ay kaa maqlaan ee kula tukanaya, ruuxaa kaa dheer iyo gaalada intay dhegaysato hadhowna qur'aankii iyo ciddii soo dejisayba caadayaana aanay ka maqlin, qiraa'adaadu ha noqoto. Marka qaale wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Ibnu Cabbaase: unsilat, aayaddan waa la soo dejiyey, walxaal rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, mutawaarin uu dhuumanayo oo bimakata, Maka, oo markaa dee ay dee waxa weyan gaal beledkii beled gaala uu ahaa, in yaroo koobanna ay waxa weeyaan islaamtay, in badanoo kuwa ka midana la dhibayey. Rasuulka Ilaahayna kolow dee Daar al Arqam ay isku urursadaan, ay halkaa galaan iyo kolay meel kale isuguba tagaanba, aayaddan markaasaa lagu soo dejiyey. Maxaa haddaba loo soo dejiyey? Fa kaana wuxaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh idaa rafaca sawtahu, markuu dhawaaqiisa sare u qaado. Hadda eeg, maxalushaahidku waa unsilati, aayaddan waa la soo dejiyey, waa inzaalkiie. Rafaca sawtahu samica almushrikuuna, gaalada markaa uu dhawaaqa uu ku dhawaaqayo maqlije. Kolkol iyagaa soo doonan jiro, marka habeenkii uu rasuulka Ilaahay salaad tukanayo gurigiisa ku joogo, ayay intay aqalka hareerihiisa fadhiistaan oo kolkol waaguba uguba baryayay iyagoo dhegaysanaya, way arkayaana hadalkoodii iyo inaanu kani la mid ahayn, hadal basharna aanu ahayna, laakiin dee waa kuwa iyagu waxa weeyaan iyagoo garanayo tan inuu xaqiyo beeninayo caayeyba. Haddaba markaa ay mushrikiintu maqlaan ayay fasabqu lqur'aana, qur'aankay caayiyeen. Waman anzalahu, ciddii soo dejisay waaba Ilaahay, waman jaa bihi, ciddii la timi waa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, way caayi jireen markay qur'aanka maqlaan. Waxay ugu dee ay iskaga celiyaanoo ama ugu jawaabaan ama wax la mida intay iyagiiba ka hor keenaan taas ma hayaan, oo way arkayeen inaynay waxba karayn, kalaamkuna kalaamkoodii aanu la mid ahayn. Laakiin markaa taasay ahayd oy micinsanayeen caydaa iyo taa. Wa qaala Allahu tacaala, markaa Ilaahay baa yidhi: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafid baa, ay laa tajhar bisalaatika, salaadna waa qiraa'adii qur'aanka aqriya salaada dhexdeeda, xataa yasmaca almushrik, hala jahrin, saraha u qaadin oo ay dee Ilaahay kaba maqlaan nimankii mushrikiinta oo ay dee waxyaalaha ku kacaan. Walaa tukhaafid biha, ha siraysanna oo hoosna ha u dhigan, can asxaabika, asxaabtaada kula tukanayana iyagana, falaa tusmichum, markaa aanad maqashin. Wabtaqi bayna dalika sabiila, waxaad dalabtaa la intaa madkuurkaasoo ah dee jahriga iyo mukhaafatada waxa weeyaan wax u dhexeeyo oo adigu meel iyagana aad ka maqashiiso dadka kula jooga, iyagana aanay kaba maqlin, saa ha noqoto sawdkaagu. Waaba kan asmichum, maqashii asxaabtaada, walaa tajar, laakiin saraha u qaadin oo xataa ya'khuduu canka alqur'aana, waxa weeyaan waa hala jahrin oo si ay kuwaasi u maqlaan, xataa ya'khuduudan waa asmichumta ayay u taallaa, waa say dadkan kula tukanaya asxaabtaadu ay qur'aankii kaaga qaataan, kaaga bartaan, oy dee kula tukadaan. Jahrigaasna yaanu gaadhin jahri ay nimankaa gaaladii maqlaan oo ay hadhow waxaa xun ay kuba kacayeen ay kuba kacaan. Intaba waxaan la arkaa maxalushaahidku waa intaan, waa inzaalkaas. Baabu qowlillaahi tacaala yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allahi, waa baab dheer isaguna ay kolley kalaamkii una waxa weeyaan waxba ma kala goynayo, axaadiidta qaar ma aqriaya, halkaa inoogu jecel sharxa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam aclam.